Sidaa u duulay iyo maduufan dabaylayhay dabayl.
Maamul dareenkoodu la lamaanaa daryeelka dadka danyarta ah ee ay saameynta xooggan ku yeesheen roobabka duufaanada iyo dabaylaha wata ee ka daaya qaar ka mid a gobolada dalka Somaliland. Waa maamulka gobolka ee ka degmada Gabiley oo ay weheliyaan bahda caafimaadka ayaa socdoo dheer ugu baxay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley oo ay dadka deegaanadaasi roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay ay saameyn ballaadhan ku yeesheen xoolihii ay dhaqanayeen, islamarkaasina dadka deegaanadaasi la gaadhsiiyey gurmad dhiig joojin oo iskugu jira boco, timir, kalluun iyo roodhi. Waxaana maamulka gobolkaasi ay goobgoob, guriguri iyo qoysqoys u dul istaageen dadka deegaanada Fadac, Isha Gudban, Busboocda, Hadhley, Edegan, Afweyne, Caada ilaa Jidhi si loo ogaado xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadkaasi. Walow aanay jirin wax dhimasho nafeed ah, balse waxaa guud ahaanba meesha ka baxay dadkaasi xoolihii ay dhaqanayeen, iyagoo dadkani hore dhinaca xoolaha uga ahaa qani ayaa maanta ay ka yihiin dad caydha, lamana soo koobi karo tirada dhimashada xoolaha, iyagoo iskugu jira xoolahaasi adhi, loo iyo geel. Intaasina waxaa dheer qabowga iyo hamadayga ka dhacaya oo dareenkiisa leh. Safarkan oo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaanu waraysi kala duwan la yeelanay dadka deegaanadaasi iyo saameynta uu roobka ku yeeshay.
Guryaha qaarkood carruurtuunbaa laga soo kaxaysanayaa aroortaba oo adduun adhiya u deganaa, carruuraha ina laga soo kaxaysto bannaanada loogala soo dhaco loogu talageshan yahay, iyada xoolu sidaasa u dhinteen.
Yahay haddana reer aanu ka dhardanin oonu dhiman lama hayo. Kolkaa wax dada samaanaan maqal iyo wax daadqaaday toona.
Sidoo kale maamulka gobolka ayaa baaq u diray cid kasta oo dareensan daryeelka dadka danyarta ah ee deegaanada waqooyiga gobolka.
Saaka waxaanu safar waqooyiga ugu baxnay Gabiley, aniga iyo tiimkan hogaaminaya. Roobabka duufaanada wata ee ka da'ay gobolka Gabiley saameyn badan bay ku yeesheen. Xaggaa waxaanu ku soo aragnay xoolo fara badan oo dhintay oo run ahaantii aan meydkooda soo aragnay, beerihii oo dalagii iyo mashiinadii. Kormeer baanu markaa hawshaa ugu baxnay, indhaindhayn iyo xaaladda dadku qabaan baanu u soconnay. Deegaanada aan soo wada marnoo dhan waxaa ka wada muuqday dhibaatooyinka uu roobku keenay. Alxamdulilah, horta wax naf oo bani aadan oo dhintay ma jiraan haddana, laakiinse dee dhibtaasi waa dhib badan oo ku dhacday xoolihii iyo dadkii oo qarqaryo badan ku keenay. Marka waxaanu rajaynaynaa in dadkaa wixii loo qaban karo loo qaldamo. Haddana gobol ahaan iyo degmo ahaan nahayna waanu ku garab taagannahay. Wax yaroo reliifana waanu geergeynay, waanu sobaahyaana waanu soo kormeernay. Iminkana waxaanu doonaynaa hay-adihii khayriga ku shaqada lahaa iyo hay-addii dee aafooyinka ku shaqada lahaa inaanu ruboodka u gudbino, aanu gacmaha isqabsanaanu jecelnahay.
Mid waa midoo xukuumaddu iyadu waxba ka hagrin mayso, waa hooye, waa dadkeegii. Hay-adaha caalamiga, dadka ganacsadayaasha Somaliland wax haystaa, waxaan leeyahay dadkaasi waa dad tabaalaysan, waa dad waxay haysteen ka baxeen. Waxaan leeyahay gurma degdegay u baahan yihiin.
Waxaa ku leeday xoolihii oo u badan ari, reer walba iyo raas walba ay gaadhay aafadaasi oo ay dardhasha ay ku jirtay. Waxaa halkaasi ka jiray tabashooyin fara badan oo dadku ay u baahan yihiin baco iyo cunto iyo agab kaleba ay u baahan yihiin. Gurma deg degana ayaa ka dhacday oo dadkaasi waqooyiga Gabiley xoolihii ayaa aada uga leeday.
Baa keentay in xooluhu dhardadaan, laakiin alxamdulilah, nasiib wanaag wax dad iima dhimanin oo intaan soo marray dad badan oo jilicsan oo dhardada way jireen, laakiin wax nafbaxa maanaan soo arag.
Marka Ilaahayna mahadii weeye, waxaa inagu daayaa maanta abaar lagama ooyayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nimcaa daa'isa. Ilaahay inoo sikhro, Ilaahay barafkana inooga sahlo.
Waa Yaalna Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley.